Waxay keeni doontaa in dhul badan oo Soomaalida uu ka baxo gacanta Soomaalida. Kuwii adigu kusii jirayna way baxeen barkood, degmooyin badanna way baxeen. Itoobiyana waxay ku kala bixisa dadka waxa weeye waa waxaan la yidhahdo vote-ka ama markii cod la qaado. Diri Dhabana maantana dee cod laga qaado, waaban ogahay in Soomaali ay say ku yihiin baaban garanaya, because baabuur baa lagu keenay, xarumihii dadku lahaayeen oo dhan baa laga boobay. Nin dhihi kara ka daaya ma jiro. Afar wiiloo dee ama Aadan Alaaliya, rag qiimo badan oo jooga way jiraan iyo rag laga dhiman laaya way jiraan, laakiin muhiimad waxa weeye mar yidhaahdo maaragtay ahmiyad siinaysa. Marka dambena codkaasa lagu kala baxaya. Sidii degmooyinka kale cod loogu qaatay bay tanna cod ha lagu qaado u dhihi doonaa aakhirka. Waana midda ay hadda ku socdaan, haddaan laga gaadhin oo laga diidin oo dad u halgama ama dad waxaan diida aan la helin. Madaxdan kamaba sugayna hadda dad wanaagsan la helin ama dhalinyaradu aan kicin oo ayagu isku xidhin. Ta kale, hubkii oo dhan baa Soomaalida laga ilaaliyey, waxay isku difaacaanba ma haystaan. Dadkii kale oo Itoobiyaankii hubkii waa la wada siiyey, waa kuwa dhinac kala dagaalamaya xuquuqdooda iyagoo raadsanaya jabhada.
Hadda waxaad leedahay Soomaalidu minority bay ka tahay Madiina.
Kaloo marka idi weydiinaa, marka hadday taas run tahay ay jirto oo saxda ah, Oromada ee dadbedejin lagu sameynayo, dadkan lasoo dabulayo, meesha lasoo dejinayo, loo jeedo, lagu baraarugsan yahay, maxaa diida marka Soomaalida haddii siyaasiyiinta taa laga gudbo, dadka meesha degan ganacsatay leeyihiin, dad badan oo magaalada degan, maxaa diida marka in yacni Soomaalida naftirkooda challengekaas ay galaan oo dadka miyiga laga soo aruuriyo oo ninkii laba xaas leh la dhaho hal xaas Dir Dhabi carruurtaada ku deganaato, lacag la qaaraamo oo la dhaho yani guryo qol iyo maxaa qol iyo musqul iyo maaqan iyo deyd yar loo oo la dejiyo, inta dhul loo gado oo hadhowdee dadkaasna lagu xisaabtamo. Marka maxaa diidaya taas? Ma la samayn kara miya?
Walaal, anagu annagaba badan, maxaan dad kale ku falnaa?
Samayn karo.
See ku badan tahay?
Waxaan lagu samayn karin baan kuu sheegay, Xasanow.
Koobkee?
Walaal, anaga Soomaali qof ay ka tahay, maxaa nagu dhacay?
Waxaan lagu samayn karin.
Annaga cid horta wax naga qaadi kartaa ma jirin totally, ma garateen? Soomaalida marka la dhaana, Soomaalida raba dafay ka tahay.
Dirdhaba laba qabiil baan ku ogeyn, waa qabiilka Ciisaha la dhaho iyo qabiilka la dhaho Gurgure. Adigu ma labadaasaa ka mid tahay in adeer?
Walaal, anagu Ciisaan horta, ma garatay? Marka dee wallaahida magaaladan horta anagu waan ku badanahay, alxamdulilah. Qabiilla annaga walba isku kala qaadin Soomaali ahaan magaca guud marka laga hadlana aad baan ugu badannahay. Dee qolo kale dee ama qabiil kaloo annaga naga badanna maba jiro magaalada Darrabe oo lagu wada nool yahay qolo kasta ku nool.
Laakiin Tirakoobka saas ma sheegayo, ogow. Tirakoobka aniga arkay dowladda Itoobiya soo saartay waxay leeyihiin Oromada ugu badan, xaalada ku xigta Soomaalida.
Waxaas waa beentood walaalo, waxaas waa beentood weeyaan. Daf baan nahay anagu, annagaaba ka badan bareerahan kuwa de soo gala soo galeyti ahaan ku jooga haa, laakiin anagu deganaansho ahaan marka la dhaho Soomaali baa ku badan.
Tirkoobka meesha ku jira iyo way kala tahay. Tirkoobka meesha ku jira iyo way kala tahay. Waan degannahay oo afa wax micno ma samaynayso. Micno waxaa samaynaya dowladdu waxay riixayso iyo dadka meesha degan iyo waxaa loo baahan yahay. Tirkoobka Itoobiya u dambeeyay 20% uu Soomaaliga qoraya, haddii aad aragta, Xasanow, haddaad akhrisa, haddaan akhrisanayn.
Sax, waa runta.
Ma akhrisa, Xasanow?
Soomaaliyay, hadalkaas ku celcelinaysiin naga daaya. Dirdhaba ree Dirdhaba iska leh, Dirdhabana cid iska leeyihiin waa la ogyahay. Dad Oromo.
Ciisayna gurgura waraaj.
Maya, waxaas waa waxa afataarig uu Haile Selassie sameeyuu ahaa, maadaama inuu Oromada ka riixo dhulkaas, Oromaa iska leh si saxan.
Yaa waryaa, bal gaarigaaga jooji. Dirdhaba Soomaali baa iskale, Ciisayna gurgura waraaj weeyaan.
Maya.
Walaa Oromaan lahayn, walaa Maxaar, walaa qabiil kalaan lahayn. Ma garatay?
Xaqiiqatan dhegeyso.
Soomaali baa iskale Dirdhabe.
Dhegeyso, xaqiiqatan marka laga hadlo in odayo intay soo ururaan ay hadlaan.
Uu hadlaayay hadda muxuu golus bedelay? Hal sac ka hor iyo 2 sac buu Soomaali ku beenayay.
War Kuu sheegaa, Dirdhaba maanta iyo berriba Soomaali baa iskale.
Ayaa iska daaya kuu
Cidna kama wax kama bedeli karto, cidna wax kama qaadi karto, cidna wax cid kama kaxayn karto, ma garatay? Dirdhabe maanta iyo berriba walaalo waxaa iskale Soomaali. Oromo, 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 war Oromo Dirdhabe ma leedaho. Maxaad Oromada la haysaa?
Dirdhaba joogtaa walaal ciidaay.
Aga Oromo waad nagu wareerisay waryaahe, maxaa dhacay? Oromo Dirdhabe ma leedahay.
Walaal ku soco.
Waryaha walaal, Oromo Dirdhabe ma leedaho, Soomaali baa iskale. Maantana Soomaali baa le, berri baa berrina Soomaali baa iskale. Walaa Abiy baan isiin karin, walaa cid kale aan isiin karin Dirdhabe.
Xaqiiqatan markaan kaala hadlo, qaaraddana waa Fiirin kartaa taleefankaaga gacanta ku jiraa inay Oromiya ka tirsan tahay. Taa iska daa, Dardhaba iska daya, ilaa Jijiga inaan anaka hoosteena keenaynaan ku tusaya.
War maxaa tahay adigu? Maxaad hoostiina keen? Waxba islama haysatiin. Anagu qarafo baa naqaanaa ayaa markaad dhahdaan rabbi anagu idinka nigu naqaanaa oroma dhulkaas la anagu weligaba maanaa maqlin. Marka Anagu idinka Oromo
U kaadi.
Xataa ninkaan ku xijin Soomaali waa Oromo noqday.
Haddaba fiiri, Haddaba TikToka ka oynaysiin, qaylinaysiin, waxaa qaadi kartiin waa hadasheen, ukaadiye.
War anagu weligaba Maxaa Waryaa isdeji oo gimi ninka maxaa ku soo galay dee rabbi jawaabteenu anaga maxay tahay ma taqaana?
Ukaadiye.
Rabbi se akhanu nigoo timaadkiiyo basasha keeni jiray waa Wadan baa leedahay, wadankeed leedihiin.
Xabashi ku xabash ma naqaano. Wiiday dir dhabaad, anigu ma naqaano luqadda xabashiga iyo Oromada ku cay axmaarkan, bal xoogaa yara dhulka
Antee listingi waryaa dhegeyso wandhimi ድሬዳዋ የእናንተ አይደለም። ዛሬውም ነገውም የእናንተ አይደለም። ድሬዳዋ የኛ ነው፣ የሶማሊያ ነው እኮ ድሬዳዋ። ቦ ነደገ ነደገው jirta ka gaarin dhagoo jirta ድሬዳዋ ከሶማሌቲ isini rabbi
Soomaali Soomaali bal wax Soomaali la dhaho Itoobiya ku nool ma jiro.
Soomaali
Wax Soomaali la dhaho Itoobiya ku nool ma jiro. Awalba waa soo qaxdeen, daaqsinaa ku timaadeen adiga.
War idinkaa soo qaxay, anagu maanaa soo qaxin, idinkaa soo qaxay.
Jabuutigaaga ukaadi. Ukaadi de, ilaa hadda waa hadlaysa oo ku dhageysanaya adiga.
War maxaad dhegeysanaysaa?
Jabuutiyana
Inigaaba soo qaxay, markaasaa Soomaali qax ku sheegaysaa. War adigaa soo qaxay. Soomaali weligeed manmay soo qaxin. Soomaali wadankeedii iyo dhulkeedii baa joogtaa. Soomaali dhulkeedii baa u ballaaran, dhulkeedii baa u weyn. Adiga cidda soo qaxda iyo cidda basasha iyo timaatimka keenta waa adiga weeyaan. Cidda sadaqaysata waa adiga. Cidda gidaarka jiifta waa adiga. Cidda gidaarka fadhidana waa adiga, waryaa.
Intaasaa faramo ku dhibay hiiti gaarsi Oromada ku soco.
Oramada ku bilaaba miya? Ayay iguda boona dhagay aka gaarina dhagay isini gaaraa keessa seentanii shunkurtaa fi timaatim numa fidanii Direedawaa lees keessanii miti arruma barrii lees keessanii miti Direedawaa shunkurtaa fi timaatim gurgurtanii gaara keessanii numa deebistanii isinii keessanii miti biyya keessanii lees miti Direedawaa na dhagay boo.
Oo adiga reer baadiye maadan ahayn miyaa? Yaanyada iyo waxaas marka lagu keenayo, yaanyada iyo baradhada marka lagu keenayo, adi reer baadiyo wax kuu qoda maadan lahayn miya? Marka waxay meesha dhegeyso Dhegeyso meeshaas waxay Ee, waayo hal mar ii kaadi.
Waan haystaayo dadka waa inoo qodaan. Idinkaa soo darteed baan idinka iibsanaa. wax niin siina darteed saan wax idiin siina ugu noolaatan darteed baan idinka gadanaa.
Hal hal mar bal hal mar yara aamus waaye waa hadashay hal mar, bal aamus bal.
Waryaa. War ma
Ee qolkii troll isku bedelay. Adiga ninkan Soomaali waayo ku wareerin iyo ku xijin.
Waayahay.
Soomaali yahay, Soomaali maahine.
Oromo iska dhigaya.
Maya, waxaan u malayaa waa bar reerkii baa ku jira. Waryaa ree Cali.
Barnaamijkeena waa dib ugu noqonaynaa. Barnaamijkan ayaa laga bixin. Barnaamijkan wuxuu quseeyaa dhalinyarada deegaanka u dhashay inay mataqaanaa ogaadaan xaaladda dalkooda iyo deegaankoodu marayo. Maantadan waxa lagu sugan yahay waxa weeye in deegaamadeenii, dhulkeennii intii ugu badnayd la qaatay. Tusaale, markaad fiiriso maanta waktigii Etoobiya lagu daray, Ingiriisku ku wareejiyey, inta kilomitir uu Etoobiya ku wareejiyey waa warqad bay ku qoran tahay, xuduud iyo deegaan oo Etoobiya loo dhiibay. Maanta inta Mustafa Cagjar uu ka taliyana markaad fiiriso waa kala badhoo badh ayaa ka maqan oo gacanta Soomaalida aan ku jirin. Kala barhkaas maqan wuu ku maqan yahay, wuxuu ku maqan yahay dadka deegaamada kula deriska sida Oromada iyo Canfarta kula deriska, iyagaa gacanta ku haysta. Waa shalay markaad Etoobiya u socotay intaabaad haysatay, maantana intaabaad gacanta ku haysaa. Intii yarayda hadda kugu soo hadhay baa hadda muran ka taagan yahay oo ra-iisul wasaare dalka Etoobiya, madaxdii, dad cid walba intiibay hadda kugu sii haystaan. Sidii kuwii hore lagaaga xalaaleeyey baa intana lagaaga xalaaley rabaa. Marka iyadoo taasi jirto oo dhulbalaarsi noocaasa uu socdo, oo micnaheedu tahay keliya qof Soomaaliya inuusan Etoobiya ku noolaanin kuna lahaanin taaka dhul ah, maadaamuu qofka Soomaaliga uuna Etoobiyaan noqon karin, qofka Itoobiyaankana Soomaali noqon karin, oo dadka Soomaaliya iyo Itoobiyaanku ay yihiin dad taariikh soo jireen, cadowtinimo, dagaal uu keliya ka dhexeeyo, laakiin ay noqon karin dad hal taariikh wada yeelan kara, hal dalna wada yeelan kara. Qofka Soomaaliga Etoobiyaan ma noqon karo. Haddaba mar hadduu qofka Soomaaliga Etoobiyaan noqon karin, si kasta oo maanta adiga u tiraado Etoobiyaan baan ahay, dee Etoobiya iyadaanba ku aaminayninba, waayo isku taariikh mama noqon kartin. Taariikhda iyadu xusayso waa adiga awowyaasha bay ku dhahayaan guushaan ka gaarnay. Adigana ma waxaad diyaar u noqonaysaa ood ku farxaysaa in awowyaasha maanta lagugu hor xuso oo tiraado Etoobiyaan baan ahay? Waa may. Itoobiyana saasay kuu og tahay. Marka marba haddii aadan noqon Etoobiyaana, qof Soomaali laakiin dhul kuma yeelan karo. Qaabkay uga furmaynaysana waxa weeye sida tan In magaalada marka hore lagu dhaho waa federalism, waa lagula leeyahay, lagula qaybsado, berri ka maalina lagu dhaho adiga waxba kuma lihid. Shalay 100% adaa haystay magaalada Dirdhaba, way ka soo wareegatay, waxaa lagu yidhi 40% baan kula qaybsanayaa. Maanta way soo socotaa, waxaa la dhahay 80% iskale. Haye, ujeeddadu xaggee u socotaa? Waa in Etoobiya aan lagu arkin dad Soomaaliya oo deegaan ku leh, dhul ku leh, qaabkii lagaga qaado baa lagaga qaado. Marka maanta iyadoo xaaladaas ay socoto baa waxaa socda abaabul Etoobiya ay dagaal u diyaar garoobayso, dagaalkaas oo aad u weyn oo Etoobiya ku raadinayso bado iyo deegaamo kale hor leh oo Eritrea dagaal inay la gasho. Haddaba ciidamada maanta deegaankeenii laga diray oo 6000 qiyaastii ay qaarna sheegayaan 20,000, qaarna ay sheegayaan 2,000, oo tirada saxda loo haynin ayaa Eritrea loo diray. Ciidamada hadda Soomaalida keliya biyuurka ee deegaanka Eritrea loo diray dagaalka badday soo qaadayaan, leeyahay soo qaadaan, yaa iska leh? Yaa loo soo qaadaya? Riyadii maxaa la rumaynaya? Waa riyadii Oromo. Oromona waa tee, waa ta dhulka kugu haysatee maanta aad ka fadhiisan laadahay. Qof dhulkaagii ku soo socda oo adigii weerar kugu soo haya, riyo isagu leeyahay inaad u rumayso, wiilashaadii aad u dirtoodii ku laalaadaan ayaa socota. Xaalad noocaasa dadka shacabka inay ogaadaan, meeshan ma jiro siyaasi deegaankeenna u dhashay oo ina matala oo maalinna hal Etoobiyaan hal erey dhihi kara oo u jawaabi kara. Weli ma aragteen taariikhda qof siyaasi deegaankeenna ka taliya, madaxweyne ha noqdo ama askari ha noqdo, oo siyaasi Etoobiyaan oo hadlay u jawaabay? Maanta wakaasa siyaasiyiinta Oromada, madaxweynayaashoodii hore, kuwa maanta haya, waxay ku leeyihin dhulkaas Jijiga annagaa lahaan jirnay, Jijiga caasimadaas waxaa looga dhigay kumeel gaar oo magaalada Goday baa sidaa ahayd oo horumar ka jirin baanu kusoo wareejinay Dirdhaba murankeeda dhaaf. Abiy Axmed baa saa hadlay. Okay, siyaasigeena innagana hadli karo, dhihi kara war deegaanka waa deegaan Soomaaliyeed, anaa iskale, anaana kana, isagoo dhahi kara muu jiraa? Weli ma dhicin, ma dhicin, mana dhici doonto. Haddaba dadka deegaankeena dhulkeena ilaashan kara waa inagoo ka Soomaali ahaana, inaga shacab ahaana, inagoon qabiil qabiil isku kala qaadin. War maxay noo dana xaaladaasaynu ku jirnaa cariirigaas? Ma waxaynu u rumaynaa dadkaas dhulkeenna qaadanaya inaan waxay rabaan u raadino, badiyo wax u keenno, oo dagaallo u galno, oo nafteenna u hurno?
Dhahdaa aniga
Qof dhulkaagii iyo deegaankaagii taariikhdaada kugu haysta u dhimo dartii, ciidan u noqo oo xuduudyada uga soo dagaalan oo bado usoo dhici, adigina dhulkaagii deegaankaaga kugu qabsado. Waxaas wax aqliga galan maaha. Waa in dib laisugu noqdaa. Waa dadka deegaankeenu waa in dib isugu noqdaan, ayna dhihin siyaasi baa ina matala. War siyaasigu heer federaalka wadana ha fadhiisto. Maanta Abiy Axmed markuu hadlayey, dee ninka Dirnaba ka soo jeeda Aadan Faarax buu ahaa. Aadan Faaraxna waa heer federaal uu fadhiyaa, deegaanka Soomaalidu matala. Wuxuu dhihi lahaa keliya inay dhaho war Abiy waad qaldan tahay, taariikhdaa qaldin, arrintu saa iyo saas maaha. Laakiin ma dhihi karayo, sababtoo qofkii shaqaalaysiistay weeye. Haddaba Etoobiya siyaasiyiinta joogta ma aha siyaasiyiin deegaan ku matasha ee waa siyaasiyiin ku matasha dadka Etoobiyaankaabay matalaan aragtidooda iyo rabitaankooda. Waxba hadduuna kasoo horjeesan karin oo waxba dhihi karin, una maanta deegaanka wax ku dhicin karin, dee yuu matalaa? Waa markuu qofka ajnabiga deegaanka xuduudaha kula wadaaga uu dhihi karo jac, uu waabin karo, uu warcad siin karo, uu dhihi karo waad qaldan tahay, taariikhdayda ha qaldin, deegaankaygana ha qaldin. Kaas.